Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Rasaasta iyo qaraxyada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaanu diiradda saari doonnaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay ciidamadii deegaanka meeshaasi joogay. Rasaas ayay isku fureen kana dhacday degmada gudaheeda, meeshaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka stateka Maryland oo is abaabulay oo sanooyin isdifaacaya, isbaaradana iska soo qaaday, iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan meeshaasi oo gacan siinaya ciidamada tan, iyadoo Qoryooley ay ku hareereysan yihiin ururka Al-Shabaab. Haddaba xalay waxaa la sheegay magaalada in uu ka dhacay qarax aada u weyn, qaraxaasoo lala beegsaday taliyaha ciidamada deegaanka degmada Qoryooley oo ah nin u dhashay Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Haddaba taliyaha markii uu qaraxaasi ka badbaaday ayaa waxaa dhalatay in ciidankii meeshaasi joogay ee madaniga ahaa ay kala shakiyaan, taasoo ka dhigan in ciidankaasi lasoo kala dhex galay oo gacan saddexaad ay soo dhex gashay dadkii isbaarada dhulkaasi dhigan jiray oo laga baxaabaxeeyey deegaanka aanay u dhalan, in ay doonayaan sifo ay ku soo noqdaan kuna qabsadaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba stateka Maryland. Ciidamo ayaa jira oo Xasan Sheekh Maxamuud deg deg uu u diyaarinayo, ciidamadaasoo la rabo in lagu weeraro Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka, si loogu qabsado deegaanadan ballaaran oo Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, Soomaalida oo dhanna ay la degan tahay, qabiil ka maqan aan jirin oo bread basketka Soomaaliya ah. Haddaba Ibraahim Muxidiin oo ah taliyaha ciidamada milatariga iyo rag ku hayb ah ayaa la arkayay iyagoo odhanaya: "Hadda waxaan duulaan ku qaadnay Jilib Marka ilaa iyo Qoryooley, waa sii socon doonaa, laakiin ma arkayse haatan xabadda waxaan ka bilownay Basra, Baqdaad iyo Jambuluul," halkaasoo ay sheegeen in ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab phase 2, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, iyada oo wejiga koowaadna aan lasoo afjarin oo deegaanadii ay Hawiyuhu lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud xataa meesha uu kursiga ku leeyahay maantay Shabaabku ay gacanta ku hayaan. Haddaba lug dambe hadday midda hore ay dhaafto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa weye waa turaanturo ama jab. Sidaa awgeed haddii ma arkaysa wejigii koowaad aan lasoo afjarin, laleeyahay wejiga labaadaan isku qaadaynaa, dee awalba Shabaab in la weeraro ama duulaan lagu qaado qorshuhu ma uusan ahayn. Qorshaha wuxuu ahaa in lagu marmarsiyoodo Shabaab baan la dagaalamaynaa, iyadoo Shabaabkuna taliyaal ay ka yihiin isla Damuuljadiid dadka ku haybka ah, sidaasi ay ku qabsadaan deegaanada, isbaaradii sagaashameeyadii ay ku soo celiyaan, dadkana biyaha webiga ay ka iibiyaan. Sida xaqiiqada ay tahay, mar haddii qof qabriga iyo qofka loo wada aan la kala qarin ama aan la kala qarinaynin, statekan waa lagu soo duulay. Sidaasi ayayna la doonayaan ilaa iyo Baydhabo in ay ku sameeyaan, sida hadda Qoryooley kala shakiga ay ugu abuureen. Horaanna waan idinkugu sheegnay Baydhabo in ma arkaysa 5000 oo askari la doonayo in lug ay ku tagaan bacda Ramadaan si Lafta Gareen meesha looga tuuro. Bal haddaba war yaanan kugu daalinin, warbixinta Qoryooley aanu ka dhagaysanno wariye ka tirsan idaacadaha Mayland.
Xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saakay qasan kadib toogasho ka bilaabatay magaaladaas. Ciidanka deegaanka oo gacanta ku haya amniga magaaladaas ayaana kala shaki soo kala dhexgalay. Kala shakiga ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii xalay qarax uu si dirqi ah kaga badbaaday taliyaha ciidanka deegaanka, waxaana qaraxaas ku dhintay in ku dhow shan qof, tiro intaas la egna waa ay ku dhaawacmeen.
Qaraxa ayaana ka dhacay gudaha xerada ay wada degan yihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa ATMIS. Sidoo kale saakay waxaa la toogtay mid ka mid ah askarta ciidanka deegaanka oo askariga toogashada geystay uu ku candacooday inuu ka shakiyey askariga kale ee uu toogtay. Intaas kadib ciidanka deegaanka ayaa u kala saftay laba ka mid ah beelaha inta badan ku loolama gacan ku haynta magaaladaas, iyagoona aagag cusub kala xirtay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa inooga warramay xaaladda xilligan ka jirta degmada.
Wallaahi Qoryooley xaalkeeda aadi ma ahan. Ciidamada dhexdooda xalay meeshii qaraha ku dhacay, tii alle gooni tii dhimatay inuu qofka Ilaahay uu naxariisto. Midii labaadna saarkii waxaa dhacday marka ciidamada kala shakeeyeen, mid kamid a meesha lagu dilay, Ilaahay uu naxariisto, Xasan Xaaji Aadan baa la dhahay magaciisa. Marka kolleyba haddana kolleyba taagtaaga socdo bahash meeshii waa ilaa hadda maaragtay cidna kusoo baxayso, cidna magalayso, xeradaa lasoo wada jiraa magarad. Wallahi xaalka aadi ma ahan, xaalka hadda aadi ma ahan kolleyba, xerada xaalka aadi ma ahan kolleyba. Aniga kolleyba magaalkan joogaa, magarad.
Waa gartay. Si guud dhimashada marka waa imisa?
Si guud dhimashada waa afar, dhaawacana waxa waaye waa maaragtay labo.
Waa gartay. Marka hadda ciidanku xaggee bay ku kala jiraan marka?
Ciidamada wallahi dhinac dhinaca kala mareen, kolleyba maaragtay dhufeysyaa kala jiraan. Ilaa hadda xaalka saas waaye. Ti Ilaahay kolley gooni waaye, kolleyba waxay waraan soo baxna waa arkaynaa insha Allah. Laakiin adiga bahasha waxaa naqatay maaragtay beelbeelaa naqatay. Marka xaalka saas waaye, saasa wada marwaya, ma garat. Wallahi qaraxi kolleyba maaragtay oo maaragtay waxa waaye iimaanka Ilaahay ka qaaday aa meesha soo gashay. Marka kolleyba waxa waaye meel wax ku dhacaan kolleyba sideedba qof baa maaragtay tii Ilaahay tiis imaato aa dhimanaya, ma garat. Kolleyba hadda maaragtay tali Caliya maaragtay iyo mid kamid a kala oo isagana meesha ku sugnaaya dhaabac kulley halay oo maaragtay. Marka haddan ciidamadii dadkii oo maaragtay taliyaashii oo meesha joogeen ciidamada kala maareyn jireen maaragtay uu ahaa tali Cali. Marka Ilaahay caafiyo. Kulleyba ciidan maaragtay ciidan oo hadda number leh oo maaragtay waxaa maahan sharci leh maahan. Ciidamada waxa waaye ciidamo deegaan oo maaragtay maaluustay oo maaragtay oo iska aas-aaseen oo dhulkooda inay difaacdaan, deegaankooda inay difaacdaan, cadowka difaacdaana maaragtay aday isku aasaaseen.
Waaya.
Marka maantana waxa waaye maaragtay kulley waxay amar Ilaahay waaye. Marka inay maantana waxaa dhacdo inay maaragtay dhexdooda shakiyaan oo maaragtay taagtaag oo galaan oo maaragtay isheeg, kulley dhibaatadaasaa kulley maanta taagan.
Sidan oo kale qarax xerada gudaheeda ka dhacay ayaa lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmadaas, Alla u naxariistay, Said Cali Ibrow. Xaaladda magaalada ayaana maanta qasan.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya Ay.